Kara maaha. Waa wataa aniga, waa wataa, madaxaan bixiyey sida.
Waa adoon qalbiga lagu gumaystay, haidhiin shalay baa ku haystay, waayo waxaan ahaa wiilka ugu heestay, daba kugu jirta ilaa ila heestay.
Wait, wait, halkaas faaraa ku jira, faaraa ku jira.
Wuu samaystay, waa adoon qalbiga lagu gumaystay, haidhiin shalay baa
Waa addoon qalbiga laga gumaystay. Hoos ka siiyaa layidhaha alaabta, hoos ka sii ogaadeen yaa layidhaha. Fahansana aniga waa fahansana. Hoos ka siiyaa layidhaha. Yaa waxbaa ku jira meeshaas. Cabdiiley iyo waxaan soo xasuustay. Hoos u dhiibaa layidhaha baashan. Van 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 waa addoon qalbiga laga gumaystay. Waay waay, muudaan ku jira, muudaan ku jira. Waxaan dhegaysanayaa bis yaa ani daalac laygu yeeran. Free ogaadeenaan leeyahay, free ogaadeen sida.
Waayo waxaan ahaa wiilka ugu heestay, daba kugu jirta ilaa ila heestay, 2 sano ka hor jugtay aan heestay, heestii ma ogahay qalbiga ku
Dan baa kuugu jirtay inaad ila haystay. Adaa macnihii faa'iido ku qabaa baa laleeyahay, no, inaad aniga ila haystay interest ku qabto macnaha. You have interest camal inaad aniga ila haystaa baa laleeyahay micnaha. Iska fahan, waa loo mala sheegta odaga hadda ka hor sheekadiisa halkaas uga sii jiitay siida.
Yaad u hiilisay, yasa qofka celisay, adoo lagu iloobay kaar meel fadhisay, aan kula heeso oo garka i qabsatay ani.
Yah, ii soo celi. Wait, wait.
Jugtay aan heestay, heestii ma ogahay qalbiga ku heestay. Yaad u hiilisay, yasa qofka celisay, adoo lagu iloobay kaar meel fadhisay, aan kula heeso oo
Yaad u hiilisaa layidhi. Wa su-aal baaba la weydiinayaaba micnihi. Qalbi xanuun waay waxan adoo lagu ilaawo oo kaarmeel fadhiyan boorka kaa jafaa.
Qabsatay, anigana iga barisay, waa ii mahad celisay, waxaana i tiri shama waa i soo celisay, hadda ma iskibisay, waa ka xumahay, lama fahmin waxaad tirisay, waa isdaalisay, raganu tagaa waa isku abtirisay, ina reerihii tahay maxaa iga qarisay, waa ku
Ereyga inta dambe yaa ila maqlay? Inaad reerihii tahay maxaad iiga qarisay? Reeruhu yay ahaayeen? Waxa aad sheegtana iduna ma fahmina layidhi. Macnaha balaaye iyo khuraafaadaad ka sheekayda macnihi. War meeshan waxaa laysku reeba mayo, war alihin alla mayo, war ciyaalka, war cunugaan ha laga iska daayo. Aniga advice-ka iyo talada aan bixinayo, ilmaha yar hala dhaafo. Anigu cimaamadiisa ma haysto, badahiisana ma gelayo. Qaabka uu wax u karbaashaya waa qaab fog, hubka ridada dheer uu isticmaalaa macnaha. Inaad reerihii tahay maxaad iiga qaristay? Reeruhu yay ahaayeen? Waa su-aal halkaa su-aala iiga taagan macnaha. Aniga waxaan faararaan raadinaya, ani faarar aan qabanaya dhab. Inaad reerihii tahay maxaad iiga qarisay? I don't understand ilaa hadda wax laga wado. Ilaahan ku dhaartay, hoos ka siiyaa layidhaha, ma fahansanid adiga. Qabaqabaa la isku dilayaa. Meegaad qabsato yidhi waa abtirsatay. Inaad reerihii tahana maxaad iiga qarisay? Maba ogeynba anugu reerahaan la sheegaayo oo aan qoomaluudu ka wadaa miya adkaanta. Ma dhihin, ma dhihin.
Kama qaban ilaa hadda dhibka kuu geystay, waan ku xujaystay, welina ma furin, adiga ay fududaystay.
Waan ku xujaystay, welina ma furin xujadaasaa la yidhi. Ka war, waa noo gaartay caadiga waaye macne, waa noo gaartay oo toosa. Dhulkuna waa noo cagaar boowe almajeerteeniya macnaha waa la abtirsanayaa. Af miishaarnima la yidhi alaabtan van af miishaarnimo dadban ayaa la wadaa. Ama fucking meesha Ilka Case waa laga reer magaalsan yahay. Ninkan hadduu dhaho anaa fucking ree hebel fuluq fuluq ani Jaamaca Geedi wiilkii Dhoobley ka yimid uu alaabtaas hadaa tirahdid waa lagugu fahmaa, xaafadaada lee ku ilaashanaysa, fanisna hawl kuu noqonaya. Laakiin ninkan si qabaqabaa farsamaysan uu ku abtirsanayaa. Irkaa noo jira cabaar boowe, alaabahaasaa la gashanaya macnaha. Boowada iska fahan, xaafad guryaha leh anagu ma la boodi lihin, Soomaalidu ma wada lahan, waa reer wax u gooniya boowe. Yaan marka la qaldaa qabaqabuu ku abtirsanaya asaga si farsamaysan reer magaalnima waa ku wataa sida.
Maqlayaa habaar boowe, baaxiya jamiya naar boowe, qoqa Nugaal iyo Karkaar boowe, Mudug waxaa taala maar Garowe shaqana waas.
Bootatii ugu dambeydaa lala soo baxay. Wiilka cawshaqani alaabtii waa laga guba odaga. Mudug waxaa taalaa layidhi maar AK-47 aday kuu taallaa, brother. Qoryaa yaalaa layidhi Mudug, micnihii boota ma taallaba, maartaa la iska adeegsadaa. Qoryaa taala, maxaa nugu dal weyda? Sharmow nacla abaha kumayaa sida.
Waxaan maqlayaa habaar baaxaya jamiya naar qoto Nugaal iyo Karkaar Mudug waxaa taala maar Garowe Sharmana waa sida falaar awoowe ilkaha loo xira dumaashiday waxay isku dayihiin ayeeyaday.
Ilkaha loo xiray dumaashiday waxay isku eesh yihiin ayeeyaday. Dumaashidii inuu naga hartaan moode, dumaashidii welibana daba socotaa. Annaga waxaan moodnay toora kooraskii hore wixii ku jiray inaan kuwan dambena la keenayn. Dumaashi tii hore ku jirtay mana daba jo. Ilaahu halkeen, Rabbiyo, Ilaahu halkeen. Saan xal maaha. Meeshaan waa la isla dhaadhacooyaa. Meeshaan anigu waxa ka soo socda ma fahmin. Waxaan ka baqaa ninkii ilka casaahay inta hees heesii waxaan iska daayay cunugan inuu albaabka ku jabiyo, because waa la iska dhergooyaa meeshan. Meeshan dee asxaan iyo naxariis ma taalo. Anigu runtaan ka hadlaa, moogta qofaan dhalay ma jirto. Yaan dhalaani ani falankaan ku jiraa. Fiiriya alogaadeeniya, aniga address hay weydiinina. Team Gaazo, team Gaazo waxaa ka sheekeynaysa maqa. Heesaan falanqaynooya ani, haygu fududaaninano. Ani ninka studioga galana miihi, ninka soo heesana miihi, haygu fududaanina. Dumaashidaanse hawsha heestii hore ku jirtay locationka la weydiina maxaa waa? Aniga falanqan lay ku jiray. Which kind of location aad weydiinaysiin aniga? Waryaa laga xishooda, iga xishooda. Ogaadeeyey aaladda ordaa kusoo gasheen, igu qaata ogaadiyey badano raalli ahaa sida.
Dirisa macafina weligee waxay
May bowgadiyaan rabaa alaabtaas kooraska intaasaa iga anfacday heesta. Aadaan ugu qancay qaybtaas, qaabta loo soo suuroonayo iyo boowe boowe. Alaabtaas waa shidan tahay, waa wataa.
Garowe Sharmana waa sida falaar awoowe ilkaha loo xira dumaashiday.
May, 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 aan gadaal u celiya baar sug.
Adiga ay fududaystay kaa noo jira cabaar kuna waa noo cagaar waxaan maqlayaa habaar baaxaya jamiya naar qoto Nugaal iyo Karkaar Mudug waxaa taala maar Garowe Sharmana waa sida falaar awoowe ilkaha loo xira dumaashiday waxay isku dayihiin ayeeyaday qofiga dirisa macafina weligee waxay ka banaan baxayaan keligee waa.
Babaay, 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 dadaay, dadaay, dadaay. Hadduu dhulka ka taagay hebelkaazoob oo dhanaa bidiye wata miya xaafadda kusoo booqday ma aqaano, ma Nairobi oo mudaharaad ka arkay ma aqaano. Waxay ka bannaan baxayaan waa keligay yiri. Qolooyina midhaa video usoo duubeen, fanaanaduu ka waaweyn yihiin oo is aariyahayaa midhaa soo raadiyey ninka saas dhahaaya. Asagana wuxuuba iska soo jaraba keligay waa yiri. Waxay ka bannaan baxayaan taayirada la gubaaya iyo waxa bannaanka qiiqaya iyo xarfaanta iskaashanaysa iyo codadka la isku biirsanay, waxaasoo dhan waxay ka bannaan baxayaan keligay oo badegay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hadda daay dad may aniga locationka, don't ask me my location, okay guys? Only falanqa waa. Haddaad xanaaqdid xaafadaadaad joogtaa, tayda ma joogto, ogow. Waxaa hor fadhidaana waa telefoonkaaga. Don't be angry, okay?
Dayactira sida gurigii waana ku duduminaa sidii berigii.
Waxa lagu dayac tiray sida gurigii waana ku duduminaa hee.
Ayeeyaday qofiga dirisa macafina weligee waxay ka banaan baxayaan keligee waa lagu dayactira sida gurigii waana ku duduminaa sidii berigii.
Waxaa lagu dayac tiray sidii gurigii waana ku duduminaa sidii birigii. Micnihii wuxuuba taagan yahay dayactirkii lagugu sameeyey waaba kaa jajabinaaba. Micnihi baabaha aan kaa dhigaa baabaha darbigii. War ilaa abtal, war adduunyadan, war adduunyadan adduunyo qasan waaye, adduunyadan adduunyo qasan waaye. Maxaa qaldan? Eega waa nala caayamay ka dhacda. Siida, siida, siida dhaantaan anagu shuqul kula hayn yaana geliyay badahan raabka.
Kuuga xiraa xarigii waa ku bireenaa sida arigii kale iska dhici sidii ragii. Marka shita beatka erayada way igu soo degaan fiidka faniskayga igu dhaha kaale fariidka afqalooca waxaga.
Wuxuu yidhi markaan shita beatka waxaa igu soo dega raabka, faniskaygaa waxay dhahaan kaale fariidka. Asxaabta micnaha igama waalaanoo taagaya, micnaha si oo naxariis laha igu wacaa ifaham. Inaa lilah.
Waa la iska dhooqaysanaa meeshaan jawi.